Fikradda inaan maalgelino ama aan horumarin ku sameynana Bangiga Dhexe Soomaaliya ayuu ka yimid. Annagu inta u tagna xataa ma aanaan dhihin dhulkana siiya. Marka fikrad ka yimid Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, guddoomiyaha markaas jooga iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo haddaba jooga xafladda nala joogta ayay ka timid fikraddu. Innaguna waa qaadanay. Waqti dheer ayay runtii qaadatay, sababo iyo maaragtay duruufo kala duwan ayay soo martay negotiationka lagula jira bangiga iyo shuruudihii bangiga u yaalay, oo in badan oo kamidana dee ay ahaayeen wax dibadda noogaga xiran, laakiin Ilaahay idankiis maanta soo gabagabowday. Waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo dhulku lahaanshihiisa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa iska, annaga waana laka kireeyey. Kira waaye waqti cayiman inaan horumarkan ka samayno. Kiradaasu markay dhammaataan dhulka waxa ku yaalla waxaa iska leh Bangiga Dhexe ee Soomaaliya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka saas in loo fahma iyadana. Waxaa ku xiga shuruudaha sida guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay, waxaa ka mid ahayd in la keeno brand hotel five star ah, iyadoo markaas dee laga turjumayay baahida ka jirta dalkeena iyo baahida dee dowladda Soomaaliya laftirkeeda haysay, ama midda hadda joogta ha ahaato ama kuwii ka horreeya ha ahaato, oo haddii la rabo shir yar in la qabto mar walba dibadda loo aadayo. Sidaa daraaddeed waxaan bilownay processkii aan kula hadli lahayn kambaniyada ama brandiyada caalamka ah. Ilaa 11 brand ayaa waxaan u dirnay invitation inay muujiyaan hadday danaynayaan inay mashruucan qayb ka noqdaan. In badan oo kamida isla markii waxay nagu soo dhejiyeen rejection oo diidma, macnaha aan xataa maaragtay loo fakerin. In badan hadalkiina la bilaabeen, dhexda markaan marayna ayay yidhaahdeen waa ka baxnay. Saddex brand ayaana soo ogolaatay oo uu ku jiro brandka hadda aan qaadanay. Saddexdii markaan fiirinana waxaa aan ka dooranay hotel brandkan hadda oo Rotana Hotel inaan qaadano. Rotana waa Brandadu sida adduunka ay u samaysan yihiin, haddaad aragtaan, ka soo qaad Sheraton, haddaad aragto waa core brandka kambanigaas uu leeyahay, laakiin haddana brando kaleeto four star ah iyo three star, Best Western by Sheraton, Hebelo by Sheraton, Hilton haddaad aragtaan, Hilton Garden Inn, Hilton Garden, Hilton kida, Hilton kida, wax badanay leeyihiin oo from five star to three star u dhexeeya. Coreka ama brandka annaga hadda Rotana aan kasoo qaadna waa five starkooda, waa Rotana Hotel. Ayaga laftirkooda waxay leeyihiin H by Rotana, Centro by Rotana, Reexaan by Rotana, Arjan by Rotana. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha brandka aan soo qaadnay oo meeshaan laga dhagax maanta la dhagax dhigayo, la rabo in meeshaan laga sameeyo, waa brandkooda, waa core brandka Rotana la yidhahdo oo five star ka ah. Dabcan shuruudo badanaa ku jiray, negotiation badanaa ku jiray. Shuruudaha waxaa kamid ah hotelka in qamro lagu gado. Annagana waa ogtiin inay suuragalay waddankan in laga sameeyo, ma garatay? Marka anagana markii dambe annagoo Maka joognaa Rotana meel ku yaalla aragna. Marka waxaan Rotana Maka ku yaalla ma qamra lagu gadaa? Maya, annaguna waa u baahanaa, ma garatay? Marka waad dareemi kartaan maaragtay in lagu qanciyo. Dhibka jirana waxaa waaye sideedaba ama brandka ha ahaato ama maalgashadayaasha ajanabigaha mashruucan maalgelinaya ha ahaadaan, intaba horta Soomaaliya markaad soo qaado perception problem annagana haystaba sideedaba. Horta kow, horta waxaa lagaaga bilaabayaa soo cunaqabateen ma saaro waddankiina. Marka waxaad u baahan tahay inaad sharaxdo horta Soomaaliya inaysan cunaqabateen saarayn. Tii ugu dambeysa hubkeeda xataa la ka qaada inaad tidhahdo marka horeba ood horta u sharaxdaba inaysan cunaqabateen waddankaa saarayn. Labo, markii aan bilownay oo aan NDA-ga ugu horreynay aan Rotana la saxeexanay, kambaniga designka sameynaya, hadday noqoto architectural designka ama interiorka ama everything oo sida hotelka noqonayo day one ilaa maalinta la furaayo, inay ayaga xaggooda ka yimaado. Dabcan iyaga xaggooda hadduu ka yimaado qiimaha kama negotiate garan karta, waxay kuu keenaan inaad qaadata ku qasbantaha. Maxaa keenaya? Because Soomaaliyana kalsoonina kuma qabo. That's the problem. Macnaha annagii aanba kalsooni isku qabino. Insaanka Soomaaliga markaad tidhaahdo waxaana Soomaaliya laga dhisa, mawaalantahay ku leeyahay.
Ajanabiga marka waa dareemi kartaa meesha ay jiraan. Sidaa daraaddeed shuruudihiina lagu xiraa waxaa ka mid ahaa in dhammaan daraasaadka loo baahan yahay mashruucan, hadday noqoto feasibility studyada kala duwan loo sameynayo, viable ma yahay, security wise, kida wise. Waxyaala la yaab kale waxaa ku jirta xataa feasibility studyadana loo diray oo kambaniyada sameynayana iyagu ay la yimaadeen inay ku jirtay xataa dadka hoteelkan degaya cunto iyo cuna horta waddanka ma laga helaa, ma garat? Manaa waxay ku tusaysaa waxaana laka aaminsan yahay micnaha. Marka waxaan u baahanaa horta brandka waddankan inaan dhisno, inaan perceptionka negativeka ah inaan maaragtay aan intaananba horta shaqo qabaninba inaan dhisno ayaan u baahannahay. Madaxweyne, hoteelkan iyo mashaariicda uu ka kooban yahay, hoteelka keliya sida ay noo sheegeen Rotana Management, maalin dhaweeto ayaan anaa tegay, anaa soo saxiixay, safiirka Soomaaliya Abudabi fadhi ayaan sii wata xataa markaan saxiixayay oo ila socday. Waxay noo sheegeen hoteelka wuxuu ka kooban yahay 261 qol, 15% inuu yahay ama deluxe suites waxaa la yidhaahdo, 10%na inuu yahay maaragtay normal suites, afar presidential suitesna inuu ku jirto, inta kaleta normal rooms inuu yahay. Hotel apartmentiguna uu ka kooban yahay 60 apartmenti oo isugu jira one bedroom to two bedroom and three bedroom apartments. Marka dhammaan la isku darana ka dhigaysa hotelka 370 something plus rooms inuu leeyahay. Waxay noo sheegeen standardka ay ku shaqeeyaan halkii qolba inuu employ garaynayo 1.5 person. Marka 375 haddii lagu dhufto 1.5, waxaa kuu soo baxaysa around 600 oo qofood ka badan inay hoteelka bis ka shaqeynayso oo aysan xataa ku jirin mashaariicda kaleeto. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay laba phase. Phase one-ka oo sida aan sheegnay ah hoteelka, hotel apartmentiga, office towerka iyo convention centerka. Xafladan markii laga baxo dhismuhuna hore ka bilaabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqtigiisuna waa 2 sano haddii Ilaahay yidhaahdo inuu kusoo dhammaado. Sidaas waa qorshuhu. Phase kalaa jira isagana oo within kani intuusan dhammaanin qorshuhu inuu bilowdo uu yahay, oo negotiation oo noo socdo dadka ajanabiga investorska ah oo isugu jira isbitaal uu ku jiro. Markaan isbitaalka iyo hoteelka doorashada markii la dooro mashaariicda noocaas ah, xoogaa yaroo wadaninimana oo ay ku jirta oo business keliya ma aynan ahayn, sababta waxaan aragnaa ra'sumaalka ka baxaya waddankeena ee maalin walba dibadda aadaya marka la fiiriyo labadaas industry. Wasiirka maaliyadda jooga malaha every month two three month two three times oo meeting aadaa Nairobi aa loogu yeeraa, ma hayo meelo ma ku martiqaada ma hayo, ama uu ugu yeero kaale yidhahdo ma hayo. Waana dhammaan dee qaybaha kala duwan ee dowladda. Sidaa daraaddeed mashruuca qaybtiisa koowaad waa 2 sano haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka labaadna within the 2 years ayaa iyadana maaragtay lagu bilaabi doonaa, annagoo rajeynayna inaan wadahadalka aan kula jirno maalgashadayaasha caalamiga ah oo aad dareemi kartaan dhibaatada ay leedahay ama dhibka laga maray in lagu qanciyo qof ajnabi ah. Aduu hadda haddii lagu yidhaa kaalay mashruuc Afghanistan aan gelayna, ma yeel lahayd? Sidaasay uga dhigantaha qofka ajnabiga ah inaad tiraa kaalay Soomaaliya ima waa mashruuc ka samayno, waa adoo lagu yiri kaala Afghanistan mashruuc kasoo sameyno, waxaad dareemi lahayd qofka dareemayaa. Laakiin waxay tahaba waa ku qancinay, waana annaga maanta hadda bilownay. Waxa hadda 2 sano in lagu dhameeyo keenayana waa diyaar ahaanshaha budgetka galaya ama maaragtay maalka la rabo inuu galo meesha oo diyaar u ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, hadda ka horan waxaan tusaale usoo qaatay markaan Premier Bank sameynaynay ayaan go-aankeenu wuxuu ahaa serviceyada waddanka ka maqan sida Swiftiga ama kaararkan maaragtay caalamiga sida Visa, Mastercard ama serviceyadan caalamiga bangiyada adduunka u qabta inaan waddanka keeno. Markaan processkaas bilaabaynay way xoogaa way yaraa riyariya u ekayd. Weliba processka waxaan ka bilownay kambaniga ugu horreeya u tagnay, labada kambani adduunka ugu waaweyn kaararka mid kamida. Markaan u tagnay waxayna yidhaha waa nagu soo qaldanteen. Kii kale ayaa uun processka bacdi Ilaahay qadaray. Maanta kambanigaas kale ee aan la shaqaynahay, Premier Banki, waa clientiga koobaad ee ugu weyn ee ay East Africa ku leeyihiin, waana clientiga saddexaad ay Sub-Saharan Africa ku leeyihiin. Waxaan rajaynayaa markaa haddaay waxaa laga hadlay serviceyada iyo haddii la yidhaahdo maanta Serviceyada bangiyadu bixiyaan, inkastoo weli aysan aada usoo shaabixin oo productyada ama maaragta waxyaalaha haddaan ka shaqeyna qaar kamid a hadda aad dareemi ama arki doontaan ayaamahan. Hadda telefonkii waa loo gudbo, faraanti iyo fura iyo maaragtay inaad maaragtay lacag ku bixisaan ayaad maraysaan, waana bilowdo. Dadka hadda jooga meeshan qaarkiin waxaa laga yaabaa inay wataanba ama ay ku bixiyaanba. Marka ayadana haddii la yidhaahdo bangiyada iyo serviceka ay bixiyaan, waa bangigii ugu horreeyay bilmunaasaba ee Africa ku yaala ee suuro geliya faraantigaada ama furahaada ama xataa waxyaalahan gacmaha la gashto inaad lacag ku bixiso. Bangiga ugu horreeyay Africa sameeye Premier Bank Soomaaliya waa ayna taas inaad ogaataan. Waxyaalahaas maalin rajo noo ahaayeen. Maalintan wallet ka furaynay 3 sano iyo xoogaa ka hor, waa ka dhawaajiyey adduunku inuu hadda maraayo wallet iyo telefoon in laga gudbo, faraanti ay marayso. Maalintaasaan ka dhawaajiyey. Aniga ku hadlaya ma ogeyn inaan maalin samayn doono, laakiin maanta waa samayna, ma garatay? So inaad rumaysato ood aaminto waxa aad samaynayso ayaa muhiima. Waxaan rajeynayaa kulankan kulanka ku xiga teendhadan kuleelka badan inaysan noqone ay noqoto convention centerkan meeshaan ku aragnay inaan ku samayno. Waxaa ugu dambeeya oon rabaa heshiiska maaragtay Rotana ay nala gashay waxaa ka mid ah waxay la yidhaahdaan mar walba hoteelada adduunka ay ku leeyihiin flagship wax la yidhaahdo. Hadda waxaa u ah Rotana Baxrayn ku yaala Manama ayaa flagshipkooda ah. Waxay noo sheegeen kan maadaama hadda dhismihiisu uu kow ka bilaabanayo, spaceka uu haysta ay aada u weyn yahay, inay danaynayaan kan inuu flagshipkooda noqdo.